Madax dhaqameed iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa gurmad taakulayn ah la gaadhay qoysaskii deganaa kontaroolka Riigga ee galbeedka magaalada Berbera, oo maalintii shalay ahayd dowladda hoose degmada Berbera ay ku samaysay fulin dhulkii ay degganaayeen, kuwaasi oo deganaa dhul ay cidi sharci u haysato. Waxaana dadkaasi la dejiyey dhulku meel gaadh ah, waxaana sidoo kale halkaasi laga sameeyey guddi, kuwaasi oo ka shaqayn doona isku xidhka maamulka dowladda hoose degmada Berbera iyo dadkaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Cali Saleebaan iyo Jiif Caaqil Axmed Caaqil Yare.
Waxaanaanu u saarnay guddi hawshooda xallisha oo wax ka qabata. Dowladda hoosena waxaanu ka codsannay si ku meel gaadha in dadkaa meel loo sii dejiyo, xalna loo raadiyo, xalna loo raadiyo. Hawshaasaasaanu ku soo afmeernay. Waxaan kaloo aan halkan ka sheegayaan baaq u dirayaa dadka hawshaa wax ka qabanaya ee dadkaa inay u soo gurmadaan, ay wax u qabtaan, nin dhul siiya iyo nin adduunyo siiya iyo nin hoy siiya, intaba way u baahan yihiin. Sidaasi daraaddeed guddidaa ayaa laga warsugayaa aanu u xil saarnay haddaannu nahay odayaashii meesha, jiif caaqilka iyo cuqaasha kale iyo anuu suldaankoodiiaba. Halkaa xal baanu ka gaadhnay. Waxaanaanu isku raacnay inaannu go'aan midaysan iyo guddi midaysan oo u dhaxaysa dadka maatida halkan deggan iyo dawladda, oo iyaguna wixii dhiba ay tirsanayaanna dhegaysataa.
Marka wax dhacaanna dee xal baa loo baahan yahay. Xal wixii dhacay in la xalliyaa baa loo baahan yahay. Waxaan leenahay dawlad hoose ha la yimaado, xal ha la sameeyo xal.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay haydhka deegaanka Riigga Aadan Faroole iyo xogayaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil Maxamed Nuur Xasan, kuwaasi oo ka hadlay inaan la siyaasadaynin xaaladda dadkaasi danyarta ah.
Halkan waa halkii shanta ay fuladu ka dhacday, waana filifiska hortiisii. Adigu amar xaasil wax kasi dhacaba caanadadiba gadaalkood la qabay. Mar haddaan dad ku goyno, horta waa Ilaahay mahadi, alxamdulilah. Iminkana hadday tahay baarlamaan, hadday tahay Somaliland, ciddi kasta waxay danaynaysaa ama se tubur danaynaysaa yaa intii wixii ay helayeen waa inay la soo gaaraan.
Arrinkaa guddi baa loo saaray. Guddidaa loo saaray mooyaane cid kale inay ka hadasho, inay wax ka sheegto, inay ka daba timaaddo, inay khalkhal geliso, in lagala xaajooda waa xaaraan. Guddidaa la sameeyey baa lagala hadlaya. Dowladduna ay kala hadlaysaa, dadkana la hadlayso. Dadka iyo dowladda iyadaa u dhaxaynaysa. Waa ehelkoodii, waa xildhibaanadoodii, waa dadkoodii, waa waxooda, solaadiintoodii, waa jiif caaqiladoodii. Iyagaa waxay halkaa uga gartaan u soo waan kuna qanacsan wixii loo soo garto. Midda kale maxay ahaytay arrinkaa kale maxay ahaytay aan ku hadallayna saasuu noqonayaa. Dadkii dhibaatadii gaadhayna waa laga hadlay. Wixii wax tarayaa dee hadal waxbaa waxtar baa loo baahan yahay, hadal looma baahna. Maanta ninkii wax tarayunbaa dadkuna wuxuu ah hadal wallahi inaan waxba u taray. Nin dabad ka hadlay iyo nin guda ka hadlayba wax allaale wax hadal loo la qorayaa ma jiro. Dubna cid halka uga hadli maysa. Nin guddida soo maray ninkana halkaa iman maayo.
Xildhibaan Jaamac Maxamed Cabdi Jaamac Macaf oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inaan dadkaasi xuquuqdooda cidi dafiri karin, islamarkaasina meel kastoo ay la gasho ay geli doonaan.
Dowladda hoose iyo tafaahim ka dhex dhacay dadkan deegaankunbay hadalkeedu halkan ka soo baxay. Cabasho xoogna way ka timi. Arrintaa cabashadeedana halkan waanu nimi oo dadkan cabashadooda halkan loogu yimaado, waxna waa laga qabta. Waxyaabaa la gartay waxaa ka mid ah in meel degsiimo degdeg meel gaadhana imika la siiyo oo meel ay degaan imika ay helaan. At the same time wixii kale cabasho ay leeyihiin in laysla eego, guddi baana loo saaray, waxna waa laga qabanaya insha Allah. Arrintaasina saasay ku dhammaanaysa insha Allah.
Imtiyaaz Ismaan Cali, wararka Horyaal, Berbera.